Waxaa saaka si rasmiya uga bilaabmay degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa ololaha nadaafadeed ee bilaha ah ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa u astaysay in degmo kasta ay ka bilowdo ololo nadaafadeed xaafadaha kala duwan ee degmooyinka caasimadda Hargeysa. Degmada Axmed Dhagax ayaa hiirtii hore ee subaxnimo ka bilowday ololo nadaafadeed iyo wadabanayn isugu jira qaar ka mid ah xaafadaha degmada Axmed Dhagax. Ololaha nadaafadeed oo uu horkacaya guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax Maxamed Daawud Cige, waxaa kale oo qayb ka ahaa ururada haweenka ee ka dhisan degmadaasi, shirkadaha Tayo Construction Company ee Albeder, dugsiga hoose dhexe ee Axmed Gurey, haween iyo bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ololaha nadaafadeed ee maanta laga fuliyey iyo howlgallada wadabanaynta ee ka socda degmada Axmed Dhagax guddoomiyaha degmadaasi Maxamed Daawud Cige.
Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa ganacsatada degmada Axmed Dhagax, Tayasan Construction Company, Abshir iyo dhammaan ganacsatada sida wanaagsan nagala qayb gashay, muxuu aha iskarogooyinkooga iyo gaadiidkooga soo diray si xashiishka halkan looga guro. Waxaa kaloon uga mahadnaqayaa iskuullada Axmed Gurey iyo Macalin Jenaraal Daawud. Waxaa kaloo dadweynaha xaafadda oo iyaguna si weyn uga qayb qaatay ayaanu mahadnaqayaa. Waxaan leenahay goobta aynu xashiishka ka gurnay dadweynaha xaafadda ayaanu la hadlaynaa. Haddii aad idinku gacan aad ka geysan weydaan oo aad ka ilaalin weydaan, xashiishkaasi halkaasunbuu kusoo noqonaya. Si aan uga soo noqon waa inaynu gacmahaas ka qabsanaa, waa inayn cid kastoo halkaa kusoo celisan sharcigaa lala tiigsanayaa. Tabac badan iyo tamar badan iyo wakhti badan baa ku baxay, yaani xashiishkaasi dib halkaa ugu soo noqon. Ciddii halkaa keentaa waxaanu ballan qaadaynaa in gacan adag lagu qaban doono, gacan wada jira lagu qaban doono. Waxaan leenahay dadka kale nadiifta ee xaafadda degan aynu meel uga soo wada jeedsano sidii aynu uga ilaalin lahayn halkaa xashiishka.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay bulshadii qaybta ka ahaa ololaha nadaafadeed ee laga fulinayay degmada Axmed Dhagax.
Walaalayaal, goobta qashinka laga qaado waa inaynaa ku soo celin. Waxaa kaloo farayaa dadweynaha degmada Axmed Dhagax inay cashuurta si aqlabiyad leh ay u soo bixiyaan.
Waxaanu leenahay dadweyne, waxaa loo baahan yahay cashuurta inaad si fiican u soo bixisaan. Halkan waxaan ka salaamayaa labada iskuul, weliba saaka 6dii subaxnimo waxaa halkaa kusoo kalahay. Marka annagu waxaan u taagannahay danta ummadda reer Axmed Dhagaxna. Waxaanu leenahay cashuurta iska soo bixiyaan. Annaga hadhiyo habeenba waa laydiin shaqaynayaa. Dowladdii hoose maanta diyaar bay idiin tahay.
Marka 22-kaa sana deganaa weli waa guddoomiyii koowaad ee horta xaafadda noogu yimaada waa kan. Allaha barakeeyaanu leenahay. Buundadana waxaanu leenahay inuu noo dhiso oo xaafaddu xashiishka ee iska ilaaliso ayaanu doonayna haddii la yidhahdo.
Waxaanu halkan idinka hambalyaynaynaa aad iyo aad isku tabaridkaa wanaagsan ee soo abaabusheen ayaanu aad idinka mahadnaqaynaa. Annagana haddii aan la yidhaahdo bil walba waannu idin garab taagannahay Ilaahay iidamkii. Waxaananu jecel lahay in sidaa wadaninimada hawsha looga wada qayb qaato.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe ee Axmed Gurey, waxaanu halkan maanta ka qayb qaadanaynaa ololaha nadaafadda oo ah bisha 25-keeda bisha 11aad 2021-ka. Annagoo ah waaxda Axmed Dhagax, annagiyo maamulkayaga dowladda hoose ee Axmed Dhagax, waxaanu doonaynaa aad inaan uga qayb qaadanno ololaha oo ah maalintiiba ay gelayaan wax kastaba laba dugsi bisha dhammaadkeeda.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.